Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa soo bandhigay bilowga diiwaangelinta waxbarashada master programka. Ugu horeynta waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo gudoomiye ku-xigeenka ahna madaxa master programka, Professor Cabdishakuur Maxamed Yuusuf.
Caawa waxaan isugu nimi si labaad ama phase-kii labaad een furaynay daafurka barnaamijkii master programka ay waday Alfa Burco. Runtii hore waxaa ugu qalin jebiyey oo dhowaan aragteen 32 arday oo isugu jira departmentiga health careka iyo departmentiga ama MBA business administration. Jaamacaddu iyadoo ka duulaysa baahida gobolka loo qabo master program ayaa waxay keentay barnaamijyadan masterta si loo kordhiyo markaa aqoonta gobolka. Ardada dhigta runtii masterta, kuwa ka baxay iyo kuwa iminka apply garaynaya, waxay ka soo jeedaan gobolada bariga Somaliland. Waxay kaloo isugu jiraan dadka u shaqeeya shirkadaha waaweyn gobolka, hay-ado iyo sidoo kale macallimiinta labadaba. Ujeeddada weyne masterta loo keenana waxa weeye in xirfadda aqoonta kor loo badiyo. Runtii waa aragteen oo waxaa ka baxa arday aada u fara badan digriiga oo qalin jebinaya. Saas daraaddeed ka gobol ahaan waxay muhiim noqotay inayn la tartanno gobollada galbeedka Somaliland. Macallimiinta dhiga mastertu waxay ka kooban yihiin ama ay yihiin macallimiin sita, sida Cabdishakuurba sheegay, shahaadada sare PhD-ga oona Addis Ababa ka keeno. Jaamacaddu runtii barnaamijkan waxay xidhiidh iskaashi la leedahay jaamacadda Lincoln Malaysia ku taala. Waxay sidoo kale xidhiidho kalena la samayn doontaa barnaamijyo fara badan oo mastertu ay ka mid tahay. Mastertan waxaa lagu dhigtaa 2 sano, sanad iyo 6 bilood iyo sanad, hadba sida uu weyn yahay xajmiga courseska lagu dhiganayo. Waxaan kaloo iminkana aan shaacinayna in courseka nutrition kale aan kusoo dirnay iyo project management iyo dhammaan courseska kale ee halkan ku qoran. Waa fursad weyn in gobolkaagii ay kugu timaado master program ood ka faa'iidaysato. Bishaarinaya bulshada gobolka Togdheer in jaamacaddu ay caawa furtay phase-kii labaad ee master programka, registrationkuna uu furan yahay.
Graduate-keenan ama masterteenan maxay ku soo kordhin kartaa, ay keeni kartaa, qofka ka bedeli kartaa? Nacam, waxaa laa shaka qofku hadduu master diyaariyo inuu isbedeli karo. Tusaale ahaan, maaha oo keliya conceptigan inuu wax dhiganayo, laakiinse knowledgekiisu waa inay kordhi kartaa. Laba shay hadday mastertu inoo keeni weydo, haddii masterteeda laga waayo laba shay, ma shaqaynayso, waxna ma tarayso. Haddii laga waayo thinking, inaynu fikirno ama qofka fikriyo creativity ay abuuri weydo, waxa qofkaasi master ma sito. Dunidoo dhan baa taa isla qaadatay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hormuudada jaamacaddaasi iyo ardaydii sanadkan ka baxnay master programka, waxaana adiladoodii ka mid ahaa.
Muhiimadda ugu weyn ee masterta laga leeyahna waa research. Runtii master dhowr iyo toban course waa dhigan doontaa, iyadoo kala duwanaan doontaa, laakiinse waxaa looga dan leeyahay in research aad samayso waddankaaga.
Halkan markaan imi waxaan ka fekeraya saan u helayo master, waqti intee leeg ayaad qaadan doontaa, talow goormaad noqon doontaa qof ka qalin jabiya master bay ahayd fekerkaygu. Laakiin si fudud ayaan maanta u hayaa master programkii. Alfa ayaa ii fududaysay.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.